Nimaan yaabina yaab u dhiman. Nairobi wix laga sheegay maaho, run waaye. Waraa aniga ka waran markaa aan ka imaanaya Xamar, Ingiriisaan muu ka seenin, ka waran. Waraa markaa imaadan waa iga haada. Waraa supermarketyada iyo pizza in waxaan uga soo gato daraad qofaan dhahay ii soo gad. Walaa war wax aan chickenka iyo wixii aan ku gato aa iga suulay. What's wrong? Marka aniga oo la ii dhuujiyi kasto, why not? Waa lii dhuujiyi mise maaha abaaye? Waa kaasaa. Marka Ilaahay kuma sama darnaadee, waxaa kaloo isku arkay maqaayada galina beesina dhiib ma rabo, ma dhiibayno lacagtii, maba la dhiiboybo. Dhibkaasna waa isku arkay. Ebel waa gacan furnaa jiray, hadda suulka iyo calaacasha isku dhegan yihiin. Wara daraad ulaa la iiga qaado ul. Ilaahayna waa imaqla, anoo ismaqlaa wah raafeeq.
Sixirka Nairobi laga soo sheegaya ma run baa mase waa been? Haddana aan idin sheegaya, sixir ma ahane, qofka waa la qataaraa, waa sixirlamood. Qofkii oo dhan baa la qataarayaa, meel kale loo jeedinayaa. Hadduu TikTok isticmaali jiray, hadduu YouTube isticmaali jiray, qofkii meel kale loo jeedinayaa. Caajis baa gelaya, waxba ma duuban karo. Uu ii sheeg, waxaa laga yaaba qofka asoo maalin meel fadhiya jaansida lagu gaado oo lii sheegay oo aan soo egtay. Waxaa la yidhi biyaa wax lagu darayaa, ama cunno cunaya wax lagu darayaa, ama waxbaa lagu sameynayaa, ama meel baa wax lagu dhejinayaa. Qofkii haddii YouTube waa aragteen, fanaaniintii iyo dadka youtuberada meesha isticmaali jireen maba waxba ma duubayaanba, way ka caajisayaan. Waxbaa la saarayaa baa la yidhi, dhabarkaa waxaa laga saarayaa juwan dhuxula. Qofkii caajis waxba ma duubi karaba. Marka sixir iyo khataar bay kala yihiin, waa sixir lamood qofka dadka. Marka waa la khataaray, arrintaas u jidhaa. Ee sheeg haddaa been u qabtaan waa weydiin ka dhaan qof kasta oo Nairobi jooga. Marka waxaasaa jiraa la yidhi. Marka Ilaahay baa ka magangalnay. Qur-aanka hala akhristo, salaada hala tukado, Ilaahay hala baryo.
Reer Nairobi hay, waa nila sixri mia? Dadka caanka ah Nairobi ku nool laxan waxay soo dhejisteen waa nala sixre. Maxaa nigala sixraa? Gabadha idinku taajirsan foundation iyo qasqas iyo kareem iyo cabaayad from Dubai xataa maaya, from Philippine, qaarka dambe mas u eg aaba gadine. Maxaa nigala sixraa, walaalayaal? Cabaayo from snake allah. Wiilasha ka ugu taajirsanna ama fanaan waay ama youtuber waay, celcelis aan waxa idin soo gala xataa $1000 ma dhama. Maxaa nigala sixraa, walaalayaal? Faqiir faan badan Nairobi laga helaa. Waryaa, Bill Gates ah wuxuu imaaday Mombasa, weliba Malindi uu kasii tagay. Yaa ninka adduunka ugu taajirsan waay, asoo lacagta roob camal u faraqaay uu haddana diyaaraddii isku laabtay. Nin Bill Gates sixri waay, maa nin biyo kuleel ku qadeeyay sixraay mise gabar cabaayad gadaysa?
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Qaaliladan waa la sixray. Qofkii ugu horreysay ee u timid markay ka tagtay indhahay beesha. Waxaa isoo wacday qaaliladan oo indhihii geb ay dhaheen oo waxba arag waay hadde, oo aanan haddaa u tagta ku jeedin, oo waxaa hormaraya aan arki karin. Ha anigo iminka gabadha u timid sheegi mayo magaceede. Markay saa uga dhaqaaqday zam, labada indhood zam. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa isoo wacday ayeeyo Daahir hee ayeeyo waa indhabeele. Bismillaahi raxmaan qaalihi, maxaa kugu dhacay ayeeyo? Haddaan ka nimi Etoobiya, gabar saaxiibtay ay soo booqato, markay ii timid iga tagtana waa indhabeele dam. Inaa lillahi wa raajicuun. Sixirka qaali sida loogu waday oo loogu waday oo laga keenay waa ka baxay fanka. Fanki waa nacay ilaa ubadkii, ilaa fanka waa nacay, fan ma rabo, waa ka baxay laga keenay. Waxaa tagtay Sacdi Siman baa tegey. Sacdi Siman baa tagtay meeshii qabsatay magaala dhameedba. Halkan yaa maray Sacdi Siman, halkan yaa ka helay Sacdi Siman, xagga yaa ka leexday Sacdi Siman. Sacdi Siman waxaa laga keenay fanka waa ka baxay. Waxaa laga keenay Sacdi Siman, anigaa layaa ka Allah, fan waa isaga baxay. Waxaa soo haray qaalada nin baa guursaday Raaga Cabdi. Wuxuu lahaa YouTube-ka ugu shidan ee heesahu lahaa. Wuxuu sameeyaa barnaamijyo si qurux badan, editingka mucjisuu ku yahay, computer science-kuu bartay. Ninkii dib dambe yaa u maqle, waa la qataaray. Dadka meesha lagu khataaray haddaan idinkaga sheekeeyo caawa Nairobi waa yaabaysaan. Gabadha quruxda badneed ee Xabse Queen, Xabse Queen dukaamo bay ku lahayd Nairobi, dhowr dukaan baa u furneed, cosmetics bay gadaysay, magaalada waa u shidneed. Gabadhii dukaankeeda subax kasta tegi jirtay, lacagta adduunkay shaqaysanaysay.
Hal mar baa gabadhii sanka iyo afka iyo meel walba dhiig ka yimaadeen. Waxaa kaloo gabadha lagu sameeyey, ma awoodo intay dukaankeeda tagto inay dukaankeeda ka shaqaysato. Xabsa Queen ma awoodo. Laa xawla walaa quwata illaa billah alcasiim. Gabadhi dukaankaba lama maqashii karaba, dukaamadaadii lama maqashii kara. Gabadha guriga ka soo baxee, banaanka markay marayso way laabanay, gurigeeda ku laabanay. Hay, Ilaah baa idinku dhaariyey, sixirka maanta meesha uu marayo bal arka. Nairobi waxaa tagtay England Show baa tagtoo Kambaala ka soo wareegtay, TV caalamiyay u shaqaynaysay. Halkan yaa maray England Show, yaa kala kiciyey England Show? Gabadha siday xidig star u ahayd hal mar la quful, markaas waxay ku waalatay dhoof waan baxayaayey. Salaada markay dukanaysa qiblada maaha dhinac kalena u jeesato, waa la soo riday. Gabadhii magaalada u shidneed ee gaariga quruxda badan ku dhex wadatay London bay ka tuureen, qaxooti bay ka dhigeen. Qaaliladan waa la sixray. Qofkii ugu horreysay ee u timid markay ka tagtay indhahay beesha. Waxaa isoo wacday qaaliladan oo indhihii geb ay dhaheen oo waxba arag waay hadde, oo aanan haddaa u tagta ku jeedin, oo waxaa hormaraya aan arki karin. Ha anigo imika gabadha u timid sheegi mayo magaceede. Markay saa uga dhaqaaqday zam, labada indhood zam. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa isoo wacday ayey Daahir hee ayey waa indhabeele. Bismillaahi raxmaan qaalihi, maxaa kugu dhacay ayeeyo? Haddaan ka nimid Itoobiya, gabar saaxiibtay ay soo booqato, markay ii timid iga tagtana waa indhabeele dam. Inaa lillahi wa raajicuun. Sixirka qaali sida loogu waday oo loogu waday oo laga keenay waa ka baxay fanka. Fanki waa nacay, ilaa ubadkii ilaa fanka waa nacay, fan ma rabo, waa ka baxay laga keenay. Waxaa tagtay Sacdi Siman baa tegey, Sacdi Siman baa tagtay meeshii qabsatay magaala dhameedba. Halkan yaa maray Sacdi Siman, halkan yaa ka hesay Sacdi Siman, xagga yaa ka leexday Sacdi Siman. Sacdi Siman waxaa laga keenay fanka waa ka baxay. Waxaa laga keenay Sacdi Siman, anigaa layaa ka Allah, fan waa isaga baxay. Waxaa soo haray qaalada nin baa guursaday Raaga Cabdi. Wuxuu lahaa YouTube-ka ugu shidan ee heesahu lahaa. Wuxuu sameeyaa barnaamijyo si qurux badan, editingka mucjisuu ku yahay, computer science-kuu bartay. Ninkii dib dambe yaa u maqlay, waa la qataaray. Dadka meesha lagu khataaray haddaan idinkaga sheekeeyo caawa Nairobi waa yaabaysaan. Gabadha quruxda badneed ee Xabse Queen, Xabse Queen dukaamo bay ku lahayd Nairobi, dhowr dukaan baa u furneed, cosmetics bay gadaysay, magaalada waa u shidneed. Gabadhii dukaankeeda subax kasta tegi jirtay, lacagta adduunkay shaqaysanaysay. Hal mar baa gabadhii sanka iyo afka iyo meel walba dhiig ka yimaadeen. Waxaa kaloo gabadha lagu sameeyey, ma awoodo intay dukaankeeda tagto inay dukaankeeda ka shaqaysato. Xabse Queen ma awoodo. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcasiim. Gabadhi dukaankaba lama maqashii karaba, dukaamadaadii lama maqashii kara. Gabadha guriga ka soo baxee, banaanka markay marayso way laabanay, gurigeeda ku laabanay. Hay, Ilaah baa idinku dhaariyey, sixirka maanta meesha uu marayo bal arka. Nairobi waxaa tagtay England Show baa tagtoo Kambaala ka soo wareegtay, TV caalamiyay u shaqaynaysay. Halkan yaa maray England Show, yaa kala kiciyey England Show? Gabadha siday xidig star u ahayd hal mar la quful, markaas waxay ku waalatay dhoof waan baxayaayey. Salaada markay dukanaysa qiblada maaha dhinac kalena u jeesato, waa la soo riday. Gabadhii magaalada u shidneed ee gaariga quruxda badan ku dhex wadatay London bay ka tuureen, qaxooti bay ka dhigeen.